Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijyadeedka Soomaali Barees TV. Qodobadaad ku daawan doontaana hadduu rabiidmu waxaa ka mid noqonayo sirdoonka Itoobiya oo diiday la shaqeynta Mahad Salaad iyo khilaaf cusub oo soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib qodob lagu heshiiyey oo Itoobiya u cuntami waaye. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa hadalhayn culus oo ka dhalatay kadib markii sirdoonka Itoobiya ay si cad u diideen inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Halka arrin oo ay sirdoonka Itoobiya ay ku diideen inay la shaqeeyaan Mahad Salaad iyo waxa ka jira kulan dhex maray taliyii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo ku sugan magaalada Istanbul. Warar ayaan daawadayaal idinkaga hayaa. Macluumaadyada kale waxaa ka mid noqonaya beesha Abgaal oo kaabiga ku hayo saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda halkaas ayaan warar idinkaga heenaa. Qodobada kale aan idiinayna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Cabdiweli Gaas, waxa uu ku dhawaaqay in Puntland ay cagta saartay wadadii burburka kadib tallaabo uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Warar arrintaas ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaanu ku gorfeyn doonaa barnaamijyadeedkeena hadduu rabiidmo iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordho. Hase haatee dhammaantiinba waxaan idinka codsanaya in muuqaalkan like agadaan, sidoo kaletana aad la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanidin. Faahfaahinta ayaanu gudageli doonaa. Haddii aan ku bilaabo, sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa diiday inuu la shaqeeyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA, kaasi oo horaantan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markuu la wareegay talada Soomaaliya loo magacaabay inuu hogaamiyo sirdoonka Soomaaliya, iyadoo agaasimka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA wejigaba xoogan uu kala kulmay dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay tan iyo dib u doorashadiisa waxa uu tegay magaalada Addis Ababa, iyadoo booqasho 2 maalmood qaadatay Arbacadii Sebtembar 28-keedii 2022 ku tegay Addis Ababa, iyadoo booqashadani ay kusoo beegmatay xilli xiriirka labada dowladood waayadii ugu dambeeyey uu soo kala dhex galay madmadow. Ajandaha ugu sareeya ee wadahadalladan ayaa warbaahinta Turkigu waxay ku tilmaamtay in diiradda lagu saaray ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha labada dal, iyagoo wada gaaray heshiisyo horumarineed oo ku saabsan xiriirkooda iyo sidii labada dowladood xiriirkooda u noqon lahaa mid wanaagsan. Arrimaha gobolka ayaa la sheegay in dhinacyadu ay si weyn ay kaga wada hadleen, iyadoo sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey ay ka mid ahayd in dhinacyadu isdhaafsadaan macluumaadyada dhinaca sirdoonka. Horaantii toddobaadkan ayay labada dowladood isku waafaqeen kor u qaadista iskaashiga sirdoonka si wax ku ool ah, islamarkaasina looga howlgalo howlgallada ka dhanaa argagixisada ama waxa loogu yeeray cadowga labada dowladood. Socdaalkan ayaa ka turjumayay mudnaanta siyaasadeed uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siinayo arrimaha diris wanaagga, iyadoo uu ku weheliyey, sida la ogaaday, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Hase yeeshee warar xilkasa oo ay ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn ayaa waxay tibaaxayaan in dowladda Itoobiya ay haatan u muuqato inay ka meermeeranayso la shaqeynta Mahad Maxamed Salaad, iyadoo hal arrin awgeed ay kaga diiday inay la shaqeyso agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA, Mahad Maxamed Salaad. Arrimahaas oo ka mid ah shaki oo ay dowladda Itoobiya ay ka qabtay xiriir Mahad Salaad kala dhexeeyo dagaalamayaasha argagixisada ee Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda Turkiga ayaa baahisay in xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya iyo weliba taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inay ku kulmeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyagoo kulankooda kadibna dowladda Itoobiya, sida la sheegay, toddobaadyadii lasoo dhaafay ay yareysay wadaagidda macluumaadyada sirdoonkoodu ay la wadaagayaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA, iyadoo Itoobiya shaki xoogan ay ka qabto, sida la sheegay, macluumaadkuu la wadaagay taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas uu ku gudaaman weerar shirqool ah oo lagu dilay shakhsi taliye ka ahaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Allaha u raxmadee, ka oo la oran jiray Farxaan Qaroole. Si kastaba ha noqotay, Itoobiya inay yareyso la shaqeynta Mahad Salaad ayaa shaki weyn iyo humaag sii gelin karta xiriirka Mahad Salaad kala dhexeeya kooxaha argagixisada ah. Itoobiya ayaa hore ugu eedeysay Mahad Salaad in xiriir toosa ula leeyahay kooxda kasoo horjeeda dowladda Itoobiya ee TPLF, iyada oo ay Itoobiya hore u sheegtay in Mahad Salaad uu qeyb uu ka qaatay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galaan dalkaasi Itoobiya, taasi oo la xasuusto in Itoobiya si weyn ay kaga carootay, qeybna ay ka tahay waxyaabaha mugdiga geliyey xiriirka labada dowladood. Isku soo wada duub, kulankii uu Fahad Yaasiin uu la qaatay sirdoonka ee dowladda Itoobiya ee ka dhacay Ankara ayaa la sheegayaa inuu sabab u noqday dowladda Itoobiya inay si rasmi ah u diido in Mahad Salaad wada shaqeyn ay dhex marto, wada shaqeyntaasi oo ku aadan dhinaca sirdoonada.
Tanina waxay dhabarjab ay ku noqon doontaa nidaamka Damul Jadiid ee hadda talada dalka maamula, iyada oo la rumaysan yahay in si weyn ay ugu faaneen heshiisyadii ka dhacay Addis Ababa inay wax weyn ka bedeli karaan barnaamijkooda ololaha ee ku aadan Soomaaliya heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Hase yeeshee arrintan ayaa ku noqon karta dhabarjab xoogan, iyadoo xukuumadda Abiyna u muuqato inay dhabarka ka toogatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kaletana, beesha Abgaal ayaa lasoo warinayaa inay kaabiga ay ku hayso saldhigyo waaweyn oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warinayay in beesha Abgaal oo saacadihii lasoo dhaafay ee ka gudubtay deegaano dhowr ah oo gobolkaasi ka tirsan ayaa lasoo warinayaa in haatan ay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan Aadan Yabaal, iyadoo ciidamada saacadihii lasoo dhaafay ay ka gudbeen Masjid Cali Gaduud, sida wararku ay sheegayaan, taasi oo sababtay in Aadan Yabaal laga raro warbaahintii Al-Shabaab ee loo soo raray, islamarkaasina ee kasoo gurtay gobolada dhexe ee dalka. Ilo wareede ayaa sheegayo in Bu'aale oo Jubbada Dhexe ka tirsan loo raray warbaahintii Al-Shabaab. Sidoo kale gelinkii dambe ee shalay ayaa halkaasi laga qaaday meydka afhayeenkii kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere. Al-Shabaab ayaa jabkii ugu xooganaa uu soo gaaraya, iyadoo oo carada beesha Abgaalna u muuqato inay tahay mid lagu soo afjari karo Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la arkayey cudud ciidan oo tii ugu tirada badneed oo beesha Abgaal ah, taasi oo jihada aadisay Masjid Cali Gaduud kana sii gudubtay, islamarkaana hadda qarka u saaran in ay gudaha u galaan Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha noqotee, beesha Abgaal ayaa waayadii ugu dambeeyey ka cagajiidaysa in dagaalku ay ku biirto, iyada oo haatanna la rumaysan yahay qorshaha dagaalka ugu biirtay dad badan ay qabaan inay tahay in beeshu ay dooneyso sidii ay kaga faa'iideysan lahayd barnaamij madaxweynuhu uu ugu guurayo halka la yidhaahdo Cadale oo laga furayo madaxtooyada labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynuhuna uu ku shaqeyn doono 6da bilood ee soo aadan, iyada oo beeshu ay u aragtay inaysan mashruucaasi heli doonin haddii gobolka Shabeellada Dhexe aysan ka xuranin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ayaa ganacsatada beesha abaabulkii ugu xooganaa iyo lacagtii ugu xooganaa ay ku bixiyeen, taasi oo soo dedejisay in ay haatan saldhiggii ugu weynaa ay gudaha u galaan, kaasi uu ku yaalo Aadan Yabaal. Al-Shabaab ayaa iyaguna dhinacooda qayb ka mida beesha hubeeye, inkastoo kuwaasay yihiin tiro yar oo kooban, balse waxay u muuqataa in beesha Abgaal ay dhiigga u hurayaan sidii ay u heli lahaayeen dhaqaalahu madaxweynuhu uu doonayo inuu ku qarash gareeyo dhisidda madaxtooyada cusub iyo garoonka rayidka iyo midka militariga ee macmalka ee laga dhisayo halka la yidhaahdo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, daawadayaal, Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, marna soo noqday ra-iisul wasaare, ayaa ku dhawaaqay in dagaal sokeeye ee cagaha saartay maamulka Puntland. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka digay in dagaal sokeeye uu ka dhaco Puntland haddii laysku dayo muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda. Maamulka Puntland ayaa ah kan keliya ee aanan wax muddo kororsi ah sameynin, iyada oo maamul goboleedyada kale ee dalka midkiiba hal sano oo muddo kororsi dheeraad ah oo sharci daro ah baarlamaanadu maamul goboleedyadu ay ugu dareen. Balse Puntland ayaa waxay uga duwan tahay maamul goboleedyada kale in muddoxileedka hay-adaha dowladda ee maamulkaasi uu yahay 5 sano, halka maamul goboleedyada kale ee federaalkuba ahaayeen 4 sano, balse hadda ay u bedesheen 5 sano. Gaas oo hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland hal mar ay muddo kororsi soo martay, markaasina uu ka dhacay dagaal sokeeye. Puntland ku darsasho mar bay soo martay, 2001dii bay ahayd. Cabdulaahi Yuusuf baa sameeyey, wixii ka dhacana waa la ogaa. Civil war waxa afka qalaad lagu yidhaahdo ama dagaalo sokeeye bay abuurtay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, marna soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Doctor Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta sida weyn uga digayo in Puntland laysku dayo muddo kororsi, haddii taasi ay dhacdana ay horseedi doonto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhaco Garowe. Dhinaca kaleto, Cabdiweli Gaas ayaa tilmaamay in doorashada golayaasha deegaanka lagu qaban karo qof iyo cod haddii ay dowladdu ka go-an tahay in ay hirgeliso doorashooyinkaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa 18kii Sebtembar sheegay in doorashada madaxtinimada ee Puntland ay dhici doonto wakhtigeeda oo ku aadan 8 Janawari.
2024, islamarkaasina aanay wax isbedela ku imaan doonin jadwalkaasi. Hase yeeshee, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan isku shaandhay ku sameeyey golihiisa wasiirada ayaa doonayo in uu muddo kordhin uu samaysto, islamarkaasina hal sano oo dheeraad ah uu ku darsado. Baarlamaanka ayaa ka biyo diidan, siyaasiyiintu waa ay ka biyo diidan yihiin. Puntlandna haddii uu madaxweyne Deni ku adeego tallaabada uu qaaday, waxay u muuqataa in ay cagaha gelin doonto dagaal sokeeye, iyadoo madaxweynaha Puntlandna sidoo kale uu xumeeyey saaxiibadiisii kooxda Aranjan, isagoo xilka ka qaaday wasiiradii ugu dhadhowaa oo uu ka mid ahaa Xasan Shiraaf Gaal, iyada oo ay jiraan wasiiro kale oo kooxdaasi soo dhistay 2018-kii dhammaantoodba uu dagaal ula galay. Lama oga halka uu u wado Saciid Cabdulaahi Deni maamulka Puntland, waxaana laga digayaa dagaal sokeeye oo ay cagaha la gasho hooyada federaalka maamul goboleedka lagu magacaabo ee Puntland. Gudahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo admeeraya barnaamij wareedka Somaali Press TV. Intaynu ku kulmi doono mid laceena, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiin iyo nooli kulanto.